CK video asaga iyo gabar qamshax qamshax iyo hawla socda.
Asbaabta keentay Farxiyo Diyaano in janaalkeeda aa hawada ku cuno ayaan hadda idinka dabageenayaa.
Dhoocilka Lilaahi Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin.
Garsay weliba Ozil lamarkiis haddaan been ka sheegayo wuu xasuusan doonaa isagoo la. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Maalmaha baraha bulshada waxaa haystaa laba nin oo dhalinyaro ah oo youtubera ah. Labada nin oo dhalinyarada youtuberada, nina waxaa weeye Ismaaciil Xaaji, nina waa CK. CK hal baan leeyahay, ninka la yiraahdo Ismaaciil Xaajina hal baan leeyahay. Horta idin kala dhex geli mayno, idinku idinkaas leh murursadana haddaan kala dhex galo anaa dembi gulaya, laakiin waxaan keliya caddaynayaa shakhsiyadda labada qof, kan khaldan iyo kan laga khaldan yahay, in aan halkan ka caddeeyo. Sidaynu ognahay, CK wuxuu safar ku aaday magaalada Muqdisho oo uu muddo halkaas uu ku maqnaa. Ismaaciil Xaajina saaxiibkiis buu ahaayo, halkaas ayay labadoodu ka wada shaqaysan jireen. Fideoyaal tiro badan oo uu leeyahay Ismaaciil Xaaji ayuu soo qaatay oo heese ay ku jiraan ayaa waxaa soo qaatay Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji haddaan idin xasuusiyana, asaga iyo yar Oos la yidhaahdo ba halkanaal wada lahaa. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, xaggee dhibka jiraa labada nin? Waxaan ku hormarayaa CK. Horta CK waa fulay laciin ah, fulay haddana laciin ah. Cododka laga soo dhigayana waad ujeeda.
Ahayd reerkaaga ha ogeysiin yeenixine kan un sii ogey. Codka aan u duubay aan ku dhahayay marxaladda meeshaas markay maraysay la soco haddii ay wax igaaraan.
Dhoocilka Lilaahi Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay aniga dhanba iga takhalusaan. Aniga waa la socday, waa ka horeeyay.
Laakiin waa fulay dantiisa yaqaan dee. Fulay dantiisa yaqaan lagama raayo. Maanta la isku day inaa horta maanta dhan isku day inaa wax ku dayday, wax ku samaysid. Fulay dantiisa yaqaan lagama raayo. Nimankan wuu khayaamay, wuxuu ku yiri fidiyaashii soo qaato, soo gashado, lacag ka sameeya, laakiin ka hormar reaction ka baxsha. Waaya way sameeyeen oo fidiyaasha tiro badan oo aysan ka fakerin bay soo gashteen. Kadib baa CK video asaga iyo gabar qamshax qamshax iyo hawla socda, video sawirka waa tusi doonaa, oo gabar video call oo kala hadlaaya baa waxaas way isku dhaceen. Horta markay isku dhaceen, videogii uu ka hayay ee ninkaani hayay Ismaaciil Xaaji uu hayay buu YouTube-kii soo dhigay. Wuxuu yidhi CK waa kana ninka noocaas oo noocaas isku dhacoodi. Kadib odaygii CK waa xanaaqay, laba strike buu ku qabtay. Sideedaba haddii YouTube-ka laba strike lagugu qabto, hawadaa lagaa saari karaa. Strike waxaa la yidhahdaa video qof leeyahay haddii lagugu dacweeyo oo haddana mid kale lagugu dacweeyo oo ay dowladda iyo ay shirkadda strike ku saaraan, kan labaad baa hawada uga baxaysa. Marka sidaas fudud baa YouTube-kiisa hawada looga saara, waxaana dacweeyey CK.
Yahay asbaabta keentay Farxiyo Diyaano in janaalkeeda aa hawada ku cuno ayaan hadda idinka dabageenaya.
CK marka maxaa ka keenay taas? Wuu ka carooday videogan uun qoftaan anshaxxumada iyo waxaan buu ka xumaaday. Dee wuxuu yidhi ceebtaad intay mataqaana hawada ku jiri lahayd macal kanaalka baa hawada kasaa dacweey. Wuu qabtay, wuu kanaalkii wuu sameeyey, strike baa lagu qabtay, hawada laga saaray. Laakiin ma fiicnayno nin walaalkiisa oo isla ceeshayeen in uu hawada ka saaro. Wallaahi aad bay xanuunkeeda u leedahay. Dhanka kale Ismaaciil Xaaji, Ismaaciil Xaaji waa ninka Darisla maalin walba u cayn jiray CK dartiis. Micnaha mararka qaar waxaa fiican xataa hadduu walaalkaa yahay inaadan ka hiilin. Xataa walaalkaa mararka qaar waa laga soo horjeesadaa, qabiil loogu hiilin walaalkaa. CK baa fiidiyoyaal wuxuu kaga soo kusoo maagi jiray Dirisle, Dirisle iyo mataqaanaa iyo ninkaan aan waxba isa gelin bay intuu qabtaan buu soo karbaashi jiray, Darislu soo cayn jiray, Darisle kama hadli jirin. Marka Ismaaciil Xaaji waa yacni doqonnimada haystaa waxay tahay mar laba jeer kama fakerin. Marka koowaad, shalay ninkaad u dagaalamaysay caydi ceebsi bannaankaa keeni kama u fakerin. Midda labaad oo ah shalay ninkaad dartiis u caytamaysay maanta taariikhda ku wareegay kanaalkiina oo kaa xeer iswaansa. Marka nacaso. Okay, arrinta kaloo yaab kale ayaa waxay tahay Ismaaciil iyo ninkan Ozil ah. Markaan YouTube-ka anugu ku cusbaa, aniga Khadar ahaan markaan YouTube ku cusbaa baa layla hadalsiiyey, teleefonkoodaa la iisoo diray. Marka waxay samayn jireen, dadka lacag bay ka qaadi jireen. Waxba been ka sheegi maya, waa xaqiiq oo wallaahi ah. Dadka lacag bay ka qaadi jireen, kanaalka YouTube-ka laguu soo gelinayaa, saa markii lagugu soo geliyo waa lagu xayeysiinayaa, $50 baa iska bixinaysa. Saddex xayeysiimood markii lagu soo geliyo $50 ba laga qaaday.
Aniga marka nin dhalinyara oo asna YouTuber oo caan aad garan, haddaan halkaa idiin sheego aad wada garanaysaan, baa nimanka igu soo xiray. Anigu waan fikra, waxaan ku yidhi YouTube-kayga intaan lacag ku bixin lahaa inaanan waxba ku bixin baan go'aan ku gaaray. Waa iska daay. Lambarkooda waa haya, ilaa hadda waa hayaa wallah, ilaa hadda waa ii save garaysay. Weliba Ozil lambarkiisa haddaan been ka sheegayo waa xasuusan doonaa isagoo 2019-kii. Bowda ragba maalin mid dhaqaabo. Shalay anaa isaga adag u baahnaa, maantana YouTube-koodii ayaa hawada ka baxay oo ayagaa garab u baahan. Anigu marka ayaa kaba daba xumaanayo, lacagna kama qaadayo, waa u share garaynaya. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya oo videogan daawada, waxaan ka codsanayaa walaal kasta oo videoga ila arka, faham, screenshotkiisa waa idin soo qaadayaa, linkigan hoos baa idin soo dhigaya. Waxaan idinka codsanaya inaad kulligiin aad follow garaysaan oo aad subscribe saartaan oo aad tustaan inaad walaalo jira tihiin. Asagana waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji iyo Ozilba, waxaan leeyahay saaxiibayaal, qof walba saaxiib ha ka dhiganina, qofna qabiil ha ku taageerinina, qofna mataqaanaa lacag ha kaga qaadanina kanaal. Wanaag aad qof u qabanaysid weligaa lacag ha ku raadsin, wanaag aad qof u samaynaysidna weligaa lacag ha ku raadin, wejina ha ku raadin, qofna weji ha ka raadin. Waxa adigu talentiga adigu aad leedahay la noolo, talenta adigu aad leedahay, hadalka aad qaabkaad u noolaan karta u noolo, qaabka wax u raadsan karta u raadsan. Laakiin qof walaalkaayo maciin ku baday weligaa lacag ha ka qaadan, hana uga faa'iidaysan xilligaas, xilliga adag qofna ha uga faa'iidaysan. Qof walba oo wanaag soo bida, qof kasta oo kula soo hadlo ku yidhahdo walaalow barnaamijkaas isame oo caawo. Shalay ninka qabiil ku taageeraysa, maanta isaga kanaalkaa kaa saaray, muxuu asxaanan ku samaynaya? Marka qabiilku is waxba ahayn baan ku sheegaya. Maxaa laga faa'iidi karaa halkaas? Qabiilku is waxba ahayn, wax qiima loosan ahayn, miyaysan ahayn? Midda labaad aan rabaa inaan idiin sheego, CK dhibka ugu weyn oo CK qabo horta waa cuqdad. Aad baa ninkaa cuqdad ugu jidhaaniyo. Qof aan hadda aan weerar ku ahayna ma jiro, laakiin CK cuqdad buu la nool yahay. Inuu mar dhow maryaha tuuraan ka baqayaa. Qof baa i caynaya, mid baa xagga iga soo riday, mid baa i cayrsanaya. Marka ninkan dhibka uu la nool yahay waxay tahay Soomaali qofkii la hadla ama ka fikir duwan wuxuu ka aaminsan yahay qof xun oo asaga cadow ku ah. War fikirka waa la kala duwanaan karaa, laakiin shakhsiyadda iyo wada dhalashada ee Soomaalidu ma dhammaato. Commentigaas waa arki kartaan baa umalanaya. Waa markii uu 600,000 oo subscribe gaaray. Qoraalkaasaan usoo qoray oo aan ku leeyahay si kastoo aan u kala aragti duwanahay, saaxiib hore u soco. Waxaan kugu hambalyaynayaa 600,000 oo subscribe ina gaartay. Waana kugu hambalyaynaya, waana run, walaalka hadduu heer gaaro waa loo hambalyaya, saan ugu hambalyay. Marka CK cidna kuma dhibca, xaasidnimada iyo xumaanta iyo xaqdigana walaal wax ku fiican maahan, iska daa. Wallaahi bilaahi ninkaa xun xumaantaan aday ku soo laabanaysaa. Walaalkaa maskiino shalay ka shaqaysanayay Soomaaliya joogo, Soomaaliya ka shaqaysanayay, in aad kanaalkiisa xun ka ahaa strike, laba strike ku qabatid, xaasidnimo ka dambaysa ma jirto. Aad baa idiin salaamayaa. Barnaamijkan waxaan leeyahay dejiya kulligii, waxaan leeyahay barnaamijkan dejiya, hawshaan iska soo afjara. Laba nin oo dhalinyaro ah walaala baa tihiin, idinkaa saakiin dhow beri baa heshiinaysaan. Ha ceebabina beri, waxayna ceebahiina baraha bulshada dadka hala wadaaginina, iska aamus. Waxyaalaha hadda kolley waxaan iska dhamaanayaan, wixii dhacay way dhaceen, laakiin dib dambe waxaan yaysan u dhicin. Arrintaana iska soo afjara. Dadka YouTuber dhan waa idin daawanayaan, dadka YouTube-ka daawadana waa idin daawanayaan. Wax qurux badan dadka usoo bandhiga sida hore idinkaga baranay. Barnaamijkaana kor uga baxa, ka heshiiya insha Allah. Aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan haddii kusoo gaaro sii like garee, subscribe garee. Khayr iyo barwaaqaan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.